ونين الجرح ويقول لا سم سود الهموم اللي بقلبي توطى، حزن كتاب صفحات أمسى من الغم، حال اليتيم اللي همومه.
Waxaan matalaynay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ku dhaqan guud ahaan. Gurmadkii ay u fidiyeen dhibaatadii ka dhacday 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee dadka faraha badan ay ku yeeloobeen. Jaaliyaddaasi waxay soo aruurisay lacag $70,000 oo wax yar dhiman ah, 69,000 iyo dhowr boqol. Jaaliyaddu waxay ugu talagashay lacagtaas in ay kaga qayb qaadato dhibaatadii walaalihii halkaas ku agoontoobay, ku dhaawacmay, hantidooda ku burburtay. Markii halka aan nimid, waxa aan la kulanay guddiga u samaysan taakulaynta dadka dhibaatadu maalintaas soo gaadhay oo mu'asasada Safa. Guddigaasu waxay noo soo bandhigeen dhibaatada baaxadda ay leedahay, hadday tahay dhaawac, hadday tahay burbur hantiyeed iyo hadday tahay agoon waalidkii uu ka dhintay labadaba iyo qaar aabuhu uu ka dhintay. Saa daraaddeed marka annaga waxaan dooranay in hantida jaaliyadda Soomaalida South Africa ay soo dhiibtay ay ku baxdo agoonta. Maanta waxaa halka lagu qaybiyey, waxaa lagu ballamiyey, saa arkayseen, 70 qoys oo ka kooban 200 oo agoon ah. Agoon kastana waxaa la siiyey $300. Saa daraaddeed marka lacagaha wixii ka soo harayna walaalaha guddiga iyagaa gacanta ku haya oo meeshii kale ay u arkaan munaasib inay tahay ayay ku bixinayaan, sida dhaawacyada iyo waxyaabaha la mid ah.
200 oo agooman oo aan siinay min $300 aan siinay saaka ayaa guddoonsooni. Intii kale intoo dhimana oo dadkii mataqaanaa wixii dhiman waa la dhammaystirayaa, laakiin taas in lagu joojiyo lama fiicna, inay dadkii kale si kale laysku xilqaamo oo gurmudkayna oo weligiina u socdo, dhallinyaradaas la kafaalo qaado si ay waxbarashadoodii iyo raashinkoodii iyo daawadoodii qoys qoys mid mid haddii la kari karin. Waxaa ka codsan lahay dowladda, ururka jaaliyadda South Africa inay mataqaanaa ilmahaas aqoonta aysan saas ay ku daynin, mataqaanaa waxbarashadoodii in ay mid mid ay u kala qaataan ayaa ka codsanaya aniga odayaasha South Africa ka mid community ka mid.
Waxaa intaa dheer oo aan ku baraarujin lahaa walaalaha jaaliyadda Soomaalida South Africa, dhibaatada markaan nimid halka waxaa noo soo baxday runtii intii aan u haysanay iyo inta saxaafaddu sheegtay iyo inta hay-adaha rasmiga dowladdu ay sheegeen, qiyaaska yaga annaga waa nagala baaxad weyn yahay runtii dhibaatada. Maxaa yeelay waxaa naloo sheegay agoonta keliya 700 inay ka badan tahay. Waxaa naloo sheegay nin keli ah dadkii meesha ku dhintay ka mid ah 30 agoona inuu ka tegey, saddex keliya ay qaangaadh yihiin. Halkaa marka laga qiyaas qaato oo agoonta keliya laga qiyaas qaato, baaxadda khasaaruhu la egyahay baa garanaysaa. Waxaa jira dad dan yar ah oo hantidoodii ku waayey, oo muxuu ahaa dad joogo curyaamo ah oo lixaadkoodii ku waayey, dad muxuu ahaa hanti weyn lahaa oo ganacsato ahaa oo maanta fuqara ah, dad waxaa jira lixaad ku dhamo muxuu ahaa burburay. Marka walaalaha jaaliyadda waxaan ku baraarujin lahayn in dadaalkooda aanay intaa ku ekaynin, kafaalaqaadka agoonta laga qayb galo, muxuu ahaa gurmadka in uu sii socdo. Waxaan halkan ku haynaa walaalahan ka soo qaadi doonaa insha Allahu tacala liiska agoomaha. Agoomahaas qofkii laba qaadan kara, qofkii shan qaadan kara, kafaaladooda, waxbarashadooda. Waxaa laga yaabaa wax yar baa ku filan qofku marka uu Soomaaliya Muqdisho joogo oo kale. Halka aynu joogno agoonta ka jirta, agoonku wuxuu u baahan yahay baa saddex jeer ka badan agoonka halkan jooga, waayo nolosha ka jaban, waxbarashada ka jaban. Waxaan marka walaalaha ku baraarujin lahaa arrinka noocaas inay ka qayb qaataan. Walaalahana waa uga dalabnay in ay u duceeyaan, waana u duceeyeen si iyana culayska iyo dhibaatada waddanka ka jirta Ilaahay uga badbaadiyo.
واخذ الجرح ولا واشكي ونين.